Bal fiiri warqaddan. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragto tiro aad u weyn: 1 milyan, 1 bilyan, xitaa 100 trilyan. Waxay u muuqataa hodantinimo, sax? Laakiin waa tan xaqiiqada naxdinta leh. Lacagtan oo kale waxay noqon kartaa mid aan waxtar lahayn marka ay dadku joojiyaan inay ku kalsoonaadaan. Lacagta qiimo waxay leedahay oo keliya marka aan wada ogolaano in wax lagu iibsan karo, maanta iyo mustaqbalkaba. Hadda bal suurayso arrintan. Waxaad sannado badan ku bixisay shaqo adag, adoo shilin kasta u dhiganayay mustaqbalkaaga. Kadib hal maalin, qiimaha maciishada ayaa si xawli ah kor ugu kacay, taasoo keentay in kaydkaaga uu qiimo beelo intaadan xitaa isticmaalin. Taasi waa waxa dhaca marka kalsoonida lacagta lagu qabo ay burburto. Taariikhda ayay mar badan ka dhacday. Waxay ka dhacday waddamada Jarmalka, Hungary iyo Zimbabwe. Meelaha ay lacagtooda daciifka tahay, dadku waxay si degdeg ah u doortaan lacagaha qalaad ee ku xooggan sida doolarka si ay hantidooda u badbaadsadaan. Soomaaliya waa mid ka mid ah tusaalooyinka ugu cadcad culayskaas oo kale uu ku jiro. Aan ku bilaawno su'aal fudud. Waa maxay lacagtu? Lacagtu ma ahan warqadda, lacagtu ma ahan shilinka, lacagtu ma ahan lambarka ku jira teleefoonkaaga. Lacagtu waa kalsooni, lacagtu waa heshiis. Markuu dukaanka aqbalo lacagtaada ama marka uu ka aqbalo lacagta dijitaalka ah sida EVC, Zaadka iyo wixii la mid ah, waxay ku kalsoon yihiin in lacagtaas ay qiimo yeelan doonto. Waqtiyadii hore, lacagta qaar waxay ku xirneyd dahab ama qalin, laakiin maanta inta badan lacagtu waa fiat money, lacag aan ku xirnayn dahab. Taasoo macnaheedu waa inay qiimo leedahay sababtoo ah dadku waxay aaminsan yihiin dowladda iyo nidaamka ka dambeeya. Haddii kalsoonidaasi ay xoogan tahay, lacagtu way shaqaysaa. Haddii kalsoonidaas burburto, lacagtu waxay bilowdaa inay dhacdo ama ay burburto. Sidaa darteed, lacagtu awood kuma laha inay warqad tahay oo keliya. Lacagtu waxay awood ku leedahay sababtoo ah dadka ayaa aaminsan. Taasi waa sababta burburka kalsoonida uu aad u khatar badan yahay. Sababtoo ah marka dadku ay joojiyaan aaminaadda lacagta, waxay joojiyaan isticmaalka lacagta. Marka ay joojiyaan isticmaalkana, lacagtu si degdeg ah ayay awooddeeda u lumisaa. Sidee ayay kalsoonidu u burburtaa? Dhibaatadani ma aha mid ku cusub adduunka. Waqtigii hore, boqortooyadii hore ee Roomaanka waxay khiyaano ku sameeyeen lacagtooda, iyagoo bir aan qiimo lahayn ku dhex daray shilimaadka dahabka iyo qalinka ahaa si ay lacag badan u sameeyaan. Marka hore, dadku ma ay dareemin, waayo lacagtu waxay u muuqatay mid rasmi ah ama qiimo leh. Laakiin si tartiib tartiib ah, dadku waxay ogaadeen in lacagtu aanay u xoognayn sidii hore. Taas waxay keentay in nolosha ay qaaliyowdo. Dadka ayaa bilaawday inay cawdaan kadib markii ay kalsoonidii lacagtii ay luntay. Maanta, dhibaatadu badanaa qaab kale ay u muuqataa. Beddelkii la beddeli lahaa shilimaadka birta ah, dowladaha ayaa laga yaabaa inay daabacaan lacag aad u badan ama ay oggolaadaan in xaddiga lacagta suuqa ku jirta ay aad u badato. Taasi ma abuurto cunto badan, shidaal badan ama guryo badan. Waxay kaliya abuurtaa lacag badan oo eryanaysa isla qadarkii yaraa ee badeecadaha ahaa. Tusaale, qof kasta wuxuu haystaa lacag aad u badan, laakiin waxaa yaala suuqa isla qadarkii badeecada. Dadku waxay ku tartamaan qiimaha, taasoo keenta in badeecada qaaliyowdo. Bilowga hore, calaamaduhu waa kuwo aad u yar. Alaabta dibadda laga keena ayaa qaaliyoobaya, cuntada, shidaalka ayaa kordha. Laakiin sidaas ayay wax walba ku bilaabmaan. Kalsoonida oo yaraata, kadibna sii yaraata, ilaa ugu dambeyn gebi ahaanba ay lunto kalsoonida. Sicir barar. Sicir barar macnaheedu waa qiimaha oo kor u kaca. Sicir bararka xad dhaafka ah wuxuu ka dhigan yahay in qiimaha alaabta uu si degdeg ah u kordho, dadkuna ay lumiyaan kalsoonida ay ku qabaan lacagta. Markay taasi dhacdo, dadku ma rabaan inay lacag caddaan ah haystaan. Waxay rabaan inay isla markiiba kharash gareeyaan ka hor intaan qiimo kale lumin. Tani waxay abuurtaa wareeg khatar ah. Dadku waxay lacagta u kharash gareeyaan si degdeg ah, kalsoonida ayaa lunta, kadibna dadku waxay u ordaan inay kharash gareeyaan lacagta in ka badan sidii hore. Jarmalka sanadkii 1923dii waa mid ka mid ah tusaalooyinka ugu caansan. Xabad rooti ah ayaa joogtay qiyaastii 200 bilyan oo mark. Mark waa lacagta Jarmalka. Dadka marka la siiyo mushaarka, isla markii dukaamada ay u ordi jireen, waayo haddii ay yara sugaan, waxay ka dhignayd inay lumiyaan awoodooda wax iibsiga. Ka fikir xanuunka ay taasi leedahay. Lacagtaadi weli gacanta ayay kugu jirtaa, laakiin inta aad dukaanka gaarayso, lacagtaada ayaa lumisa qiimihii. Tani waa wax ugu naxariista daran uu sicir bararka xad dhaafka ah keeno. Maaha oo kaliya in nolosha qaaliyowda, laakiin waxay burburisaa rajada. Waddanka Hungary sanadka 1946dii waxaa ka dhacay Sicir bararkii ugu darnaa ee taariikhda la diiwaangeliyo. Qiimaha wuxuu labanlaabmayay 15tii saacadoodba mar. Taasi macnaheedu waa lacagtu waxay qiimaheedu u luminaysay si xawli ah, taasoo ka dhigtay nolosha caadiga ah ee maalinlaha ah mid aad u adag. Marka ay lacagtu saas u qiimo beesho, dadku waxay joojiyaan inay ula dhaqmaan sidii lacag. Waxay ula dhaqmaan sidii wax ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan la iskaga fogeeyo. Zimbabwe. Zimbabwe waa tusaale kale oo aad u weyn. Sanadka 2008 dalkaas waxaa ka dhacay sicir barar aad u ba'an. Warbixinada caalamiga ah waxay sheegeen in sicir bararka uu gaaray ku dhawaad 500 oo bilyan boqolkiiba. Lacagtooda maxalliga ah ayaa lumisay qiimaheeda si aad u xun, taasoo khasabtay dadka inay u wareegaan lacagaha qalaad sida doolarka Mareykanka. Warqadda caanka ahayd ay ku qorneyd 100-ka trilyan waxay calaamad u noqotay burburkaas, laakiin nambarkaas weyn ma badbaadin karin lacagta, sababtoo ah dhibaatadu marna ma ahayn nambarka warqadda ku qoran, ee dhibaatada waxay ahayd kalsoonida oo lunta. Tani waa casharka ugu muhiimsan. Markay dadku waayaan kalsoonida lacagta, waxay raadsadaan wax kale. Waxay iibsadaan lacag qalaad, dhul ama dahab. Waxay iibsadaan wax kasta oo qiimo leh. Waayo, waxay ogyihiin in warqad kaligeed ah aysan waxba tarin haddii aan kalsooni lagu qabin. Hadda aan ka hadalno Soomaaliya. Qaybtaani aad ayay muhiim u tahay sababtoo ah waddankeena Soomaaliya waxayna tusaysaa wax dhaca marka kalsoonida lacagta lagu qabo ay daciifto waqti dheer. Lacagta rasmiga ah ee Soomaaliya waa shilin Soomaali, laakiin Hay'adda Maaliyadda Adduunka IMF ayaa waxay sheegeen in dhaqaalaha dalka uu ku tiirsan yahay doolarka. Tani waxay ka dhigan tahay in doolarka si weyn loogu isticmaalo ganacsiga maalinlaha. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale xusay in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uusan soo saarin lacag shilin Soomaali ah oo sharci ah tan iyo markii ay dowladdii dhexe dhacday 1991dii. Tani waxay ka dhigan tahay arrin aad u culus. Waxay ka dhigan tahay in dad badan aysan si buuxda ugu kalsooneen lacagta dalka si ay noloshooda maalinlaha ay u maareeyaan. Hadda maxay sameeyaan dadkaas? Waxay isticmaalaan doolarka. Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka ayaa labaduba ku tilmaamay Soomaaliya meel uu doolarka si aad u qoto dheer ugu dhex milmay, halkaas oo lacagaha laga soo diro dibadda ay yihiin isha ugu weyn ee dalka ka helo lacag qalaad sida doolarka. Haddii lacagta waddanka aan lagu kalsooneyn, mustaqbalka waddankaas wuxuu dareemaa hubanti la'aan. Taas waa sababta Soomaaliya ay u tahay tusaale muhiim u ah sheekadani. Waxay muujinaysaa in marka lacagtu ay weydo kalsoonida, dadku ma sugaan ee waxay u guuraan wax ay aaminsan yihiin inuu qiimo yeelan doono berrito. Lacagtu waa kalsooni. Haddii kalsoonidii lunto, lacagtu way daciiftaa. Markaan ka hadlayno lacag dhimanaysa, Soomaaliya ma aha oo kaliya tusaale. Waa cashirka ugu weyn, waxayna baraysaa in lacagtu ay shaqeyso oo kaliya haddii dadku kalsoon yihiin. Haddaba, maxay dadka caadiga ah sameeyaan marka lacagtu bilaabato inay fashilanto ama burburto? Ugu horreyn, waxay isku dayaan inay isbadbaadiyaan. Dadka hantida haysta waxay badanaa lacagtooda ku iibsadaan dhul, dahab ama lacagaha qalaad. Dadka haysta lacagta yar inta badan waxay sameeyaan arrin la mid ah, balse qaab ka hooseeya. Waxay kaydsadaan dollar, si dhaqso ah ayay wax u gataan, waxayna ka fogaadaan inay kaydsadaan lacagta sii dhimanaysa. Haddii ay dhacdo in la waayo lacagta qalaad, dadku waxay ku laabtaan habka isu beddeshada, barter system. Taas macnaheedu waa in alaab lagu beddelo alaab kale. Tusaale ahaan, cunto lagu beddelo shidaal, cunto lagu beddelo daawo. Arrinkan ayaa noqda mid lama huraan ah marka kalsoonida lacagta lunta. Dadka dhibaatada ugu weyn ay soo gaarto badanaa waa danyarta iyo dadka dabaqada dhexe ah, sababtoo ah ma laha hanti maguurta ah sida dhul ama dahab oo qiimaha ilaaliya. Sidoo kale ma haystaan fursad ay lacagtooda si degdeg ah ugu beddeshaan waxyaabo qiimo leh. Sidaas darteed, marka lacagtu ay weydo qiimaheeda, iyaga ayaa ugu horreeya ee wax kasta waaya. Marka lacagtu burburto, dhibaatada kuma ekaato bangiga ee waxay ku fidaa bulshada oo dhan. Dukaamada ayaa la daalaa dhaca inay keenaan alaab cusub. Ganacsiyada ma xadidi karaan qiimaha badeecada. Isbitaalada waxaa laga yaabaa inay ku dhibtoodaan gadashada daawada. Mushaharka wuxuu noqdaa mid aan macno lahayn, dadkiina waxay noqdaan kuwo aad u caraysan. Taariikhdu waxay muujinaysaa in burburka dhaqaale uu horseedi karo qalalaase siyaasadeed. Sidoo kale, markay noloshu adkaato, cabsida ayaa kororta. Marka cabsidu badatana, dadku waxay inta badan raadiyaan cidda ay eedda dusha uga tuuraan. Taasi waa sababta dhibaatooyinka lacagtu ay u noqon karaan dhibaatooyin bulsho. Dhibaatooyinka bulshadan waxay isku beddeli karaan qalalaase siyaasadeed. Jarmalka, kadib markii uu ku dhacay sicir bararku, waxay tusaale u tahay sida xanuunka dhaqaale uu abuuri karo xasilooni darro siyaasadeed. Cashirku waa mid fudud. Marka lacagtu burburto, bulshadu waxay ka dareentaa meel walba. Sidee buu waddan u soo kabtaa marka? Caadi ahaan waa inuu dib u dhisaa kalsoonida. Taasi waxay ka dhignaan kartaa samaynta lacag cusub. Waxay ka dhignaan kartaa in la joojiyo daabacadda lacagta. Waxay ka dhignaan kartaa dib u habeyn dhaqaale oo adag. Zimbabwe, tusaale ahaan, aakhirkii waxay iska daysay lacagteedii burburtay, waxayna aad ugu tiirsanaatay lacagaha qalaad. Dalka Hungary wuxuu bedelay lacagtiisii hore kadib markii uu ku habsaday sicir barar aad u daran. Laakiin warqad cusub oo la daabaco kaligeed kuma filna. Lacagta cusub ma aha wax sixir oo iska shaqaynaya. Lacagta cusub si toos ah uma abuurto kalsoonida. Kalsoonidu waxay soo noqotaa oo kaliya markay dadka rumaystaan in dowladda ay ilaalinayso qiimaha lacagta. Taas ayaa ka dhigaysa dib u habeynta lacagta mid aad u adag. Waayo ma ahan kaliya in la daabaco warqadda cusub, ee waa in dib loo dhiso aaminaadda dadka. Ugu dambeyn, lacagtu ma aha kaliya warqad. Lacagtu waa kalsooni. Marka kalsoonidu burburtana, lacagtu waxay noqotaa mid qiimo beesha. Jarmalka wuxuuna tusay sida sicir bararka uu u burburin karo nolosha. Hungary waxayna tustay heerka ugu xun ee uu sicir bararka gaari karo. Zimbabwe waxay tusaale u tahay sida lacagtu u burburi karto gebi ahaanba. Waddankeena Soomaaliya wuxuuna tusay in marka kalsoonida lacagta dalka la waayo muddo dheer, ay dadku u wareegaan lacago qalaad si ay hantidooda u badbaadsadaan. Marka xigta ee aad lacag gacanta ku qabato ama aad hubiso haraaga bangigaaga, xasuusnaaw: qiimaheedu wuxuu ku jiraa oo kaliya intay dadku aaminsan yihiin. Haddii aaminaadaas ay meesha ka baxdana, wax kasta oo nolosheena ka mid ah ayaa isbeddelaya. Waa ku mahadsan tahay daawashada. Sheekada waddankee ayaa kuugu yaabka badneed? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Like garee videoga, hana ilaawin inaad subscribe dhahdo si aad u hesho macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dhacdooyinka adduunka.